Kuwii xogta lagu soo ururinayay, daatadii oo ilaa shan oo ilaa iyo kaydkeedu uu Maraykan yaal, oo haddii qiimo ahaan la fiiriyo value-ga ay ku fadhido alaabtaas ay gaarayso wax ku dhow $3 milyan, wax ku dhow value-ga ay qiimaha ay ku fadhido imkaaniyaadka. Oo ah madasha xilwareejinta guddiga kumeelgaarka ah ama guddigii kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo guddiga cusub ee doorashooyinka Puntland ee BEC. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2023, waxaan ku faraxsannahay inaan madashaan u nimaadno, isuguna nimaadno inaan xilka iyo mas-uuliyaddii iyo ammaanadii aan ummadda reer Puntland u haynay inaan idinku wareejino oo ku wareejino guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC. Sidaad la socotaan, hayaanka doorashooyinka Puntland wuxuu la bilowday ama aragtida asaaskii Puntland, markii dambena shaqadii ugu horreysay waxaa la bilaabay 2012-kii in xafiiskan la establish gareeyay magac ahaan iyo shaqo ahaanba ee la yidhaahdo TPEC. Waxaan ku faraxsanahay in guddigii ugu horreeyey Soofe, oday Soofe oo annagana nala shaqeeyey intaan shaqaynaynay, uu ka mid yahay guddiga. Xafiiskaana annagu 2019-kii ayaanu August ayaan kala wareegnay guddigii, guddi ku meel gaar ahaa oo guddoomiye Soofe ka mid ahaa oo markaa joogay. Intii ka dambeysana waa shaqaynaynay. Waxaan dhammaystiray oo noo dhammaatay shaqadii ka guddi TPEC ahaan aanu xil saaray, shaqadaas oo ahayd shaqo aada u baaxad weyn, kana soo bilaabanaysay in wixii ummadda loogu shaqayn lahaa, haddaan si guud TPEC oo dhan la hadalo u hadlo, oo ahaa xeerar, habraacyo, nidaamyo, kulli in haddii wax naga horreeyana la tafatiro, wixii aan jirinna lagu daro, kadibna ummaddii kalsooni la geliyo, sidai wuxuu dooran lahaayeen la baro, la diiwaan geliyo, doorasho loo qabto, lagu kala saaro natiijadii markii loo ansixiyo. Markaa xisbiyadii aad aragteen oo kuwa qaarkood in soo magacaabaya ee la ansixiyo. Intaasoo heer ayay soo martay shaqada iyo mas-uuliyadda aan ummadda u hayno. Muddadaa marka 4ta sano ahayd oo aan shaqaynaynay, waxaa aan aada uga shaqaynay dhismaha institutionka doorashooyinka. Waxaa isbedelayaa waa guddiga, xubnaha guddiga doorashooyinka TPEC iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ee BEC, laakiin hay-adda doorashooyinka Puntland waa hay-ad rasmi ah, shaqaalo leh, xeer leh, ay ku dhisan tahay, waaxiyo iyo structure ay ku shaqayso leh, hay-adaha kale dowladdana ugula shaqayso, waxnaba iskama bedelayaan. Muddadaas marka waxaan tacab badan gelinay, marka laga reebo mas-uuliyadda guud oo ah inaan doorashada qabno aan xilsaarayn, inay hay-addaas u dhisanto. Waxaa la tegey xafiisyada oo maanta dhammaantood wada qalabaysan, imkaaniyaadkoodana ay u dhammaystiran yihiin. Waxaan gaarsiinay xafiisyada doorashooyinka inaan Puntland ka furro ilaa 46 xafiis oo shaqaynaya, walow baahiyuhu ay wakhtiyo. Shaqada doorashooyinku waa shaqo wakhtiyeysan, muhiimna maaha in xafiis weligii shaqeeyo, laakiin markaan doorashada qabanaynay 46 xafiis baa shaqaynaya oo gobollada iyo degmooyinka, oo mid walba uu ofiskiisii, shaqaalihiisii, imkaaniyaadkiisii uu ku shaqaynayay uu leeyahay. Waad aragteen in natiijada doorashada, iyadoo la ilaalinayo daahfurnaanta, degmo kasta, 30-ka degmo ama 33 degmo la doortay, mid walba degmadaa lagaga dhawaaqa natiijada hordhaca, halkaasayna ku urureysay structureka saxda ay soo, kadibna gobolka, kadibna xarunta dhexe. Marka horena goobta ka imaanaysa.
Waxaan marka maanta ugu weyn waan ka tegaynaa waa institutionka la dhisay. Waxaa yaal xafiiskan agab lagu shaqeeyo oo agabka doorashooyinka oo leh qalabkii wax lagu diiwaangelinayay, serveradii xogaa lagu kaydinayay, kuwii xogta lagu soo ururinayay, datadii oo ilaa shan oo ilaa iyo kaydkeedu uu Maraykan yaal, oo haddii qiimo ahaan la fiiriyo valuega ay ku fadhido alaabtaas ay gaarayso wax ku dhow $3 milyan, wax ku dhow valuega ay qiimaha ay ku fadhido imkaaniyaadka ay leedahay. Markaan imanaynay ma aysan jirin imkaaniyaadkaas iyo facilityga iyo agabkaas toonna intaa leeg. Waxaan ka tegaynaa shaqaale ilaa 155 gaaraya oo gobollo iyo degmooyina oo tababaran oo shaqo doorasho la yaqaan qabtay oo xirfadlayaala. Runtii sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegay, pillarka ugu muhiimsan ama qaybta ugu muhiimsan ee TPEC wax badanna laga qabtay maantana aad dhexlaysaan waxaa ka mid ah shaqaalaha ee doorashooyinka. Runtii aan aada ugu mahad celinayo. Waxay leedahay hay'addu shaqaale tayo leh. Waxay leedahay lix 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 ilaa toddoba waaxood oo kala duwan oo midiba shaqo qaabilsan tahay. Dee faahfaahina waad arki doontaan oo ummadda u adeegta, mid kastana ay ka adag tahay shaqadeeda, mid kasta ay leedahay khibrad waafiya oo ku filan oo mid dibad iyo gudaba laga siiyey. Maantana aan looga walwalayn inaanay shaqadeeda qabsan karin. Waxaan diyaarinay inaan baahinta xafiisyadana qayb ka ahaa. Qaybtaa dambe hadda xafiiskan ku jiro, xafiiskan waa private, guddiga doorashooyinka iskama lahaa, laakiin markii ay shaqadii baaxaddeedii qaadi weyday, qaybtaa dambe waxaan ka dhisnay dhisme aad arki doontaan oo laba qaybooda, midna yahay centerka lagu diyaariyo xogaha serverka yaalin, midna uu yahay meesha dadka laga hago ee call centerka loo yaqaan. Waxaan ka shaqaynay in hay'addan ay hesho meel iyadu leedahay oo hantiya. Waxaan rajaynaynaa in aan dhammaanteed dhammaystiray ogolaanshihii la bixiyey, laakiin laysankeedii inuu soo baxo ama dhulka lahaanshihiisii unbaa idin dhiman, idinkaana dabageli doono oo la soo wareegi doono insha Allah. Waa jeclay inaan iyadoo dhammaystiran, laakiin markii la codsaday dhulkii koowaad oo guddiga la siiyey waan ka cudur daaran, dhul meeshii baanan ku qancin locationka. Mid labaad baan codsannay, kii labaadna waa lasoo identify gareeyey, laakiin qolada bixisa ayaa laga codsaday inay usoo dhammaystiraan guddiga imkaaniyaadka, welina waxay ku jirtaa qabyo. Waxaan rajaynaynaa inaad guul gaartaan. Waxaan ku faraxsannahay inaan xilka idinku wareejino. Waa idinla shaqaynaynaa wax alaalay wixii aad nooga baahataan ama khibrad ama talo aad nooga baahataanna diyaar baan idinla nahay. Maanta idinkaa mas'uulka ah ee doorashooyinka Puntland, annagana muwaadiniin baan nahay soo shaqeeyey. Wixii aad nooga baahataana diyaar baan idinla nahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Ma jirto phobia iyo su'aal aan ka qabno guddiga doorashooyinka ee BEC. Runtii marka laga hadlo, 100%na waa ku faraxsan, sababtoo ah BEC annagaa dhisnay. Dad kaloo isku xiijiya waa maqalaa, laakiin BEC annagaa dhisnay, annagaa ka shaqaynay, annagaa doorashadii qabanay, annagaa mandate ku xirayd bahalkeenay oo ka soo shaqaynay, annagaa xisbiyadii samayn lahaa oo wax ka soo dhisi lahaa sharciyeynay. Haddaanu su'aal ka qabno intaasoo dhan ma samayneen, gacantayday ku jirta, horey bay u samaysmi lahay oo guddiyo u jireen haddaanan anagu ku faraxsanayn. Marka mandatekeennii shaqo baan dhammaysanay oo ammaanada ahaa. 100%na dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa. Ammaanadaas waxaan ka rajeynayna in Ilaahay idin fududeeyo, annagana waa idin garab taagannahay. Guul baan u rajaynaynaa dhammaan dadka Puntland iyo inay miro dhasho hayaankaas. Annagana runtii tacab badan baa naga galay, caqabado badan baa jiray, kuwa waxaa jiray amni khalkhalgelina, Oo aan la kulmayn, oo guddigu la kulmayeen, oo howlwadanadu la kulmayeen, oo aan diidnay inaan ka leexano shaqada iyo ammaanadaan haynay. Kuwo kaloo baayacaad oo aanan hadda gelayn, oo waxyaabo aanan sheegsheegayn oo xisaabaad waaweyn oo aan diidnay baa jiray. Kuwo siyaasadeed oo sifooyin kale oo aan diidnay baa jiray, annagoo dhowrayna ammaanadaan u dhaaranay inaan fulino, wax kaleeto iyo luuq kale aan eegayn. Taasayna marka ku fushay. Caqabaduhuna mar walba wax jira nolosha, laakiin waxay ku xiran tahay sida loo maareeyo. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, soo dhowaada. Intaasaan odhan lahaa, wixii aan khaldayna raalli baa ka ahaanaysaan. Aad iyo aad buu mahadsan.